Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Somaliland oo qorshe dagaal cusub dejisay, fariisimo cusub oo ka samaysatay furimaha dagaalka Lascanood, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku hanjabay in SSC ay iska difaaci doonto Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka hortagto qorshaha cusub ee dagaal ay wadda Somaliland. Danjiro Soomaali ah oo booqasho ku tegay Israel. Madaxda dowladda federaalka oo isku raacay qorshe ka dhana qaar ka mid askarta Muqdisho, iyo ATMIS oo ku biiraysa howlgallada gobolka Banaadir. Qaybta dambe ee warkeennan waxaan ku eegi doonaa saddex xeeladood oo uu Midowga Yurub ku tababaray ciidamada Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Somaliland ayaa doonaysa in furmo kale oo cusub ee ka furto dagaalka Laascanood, halka waxgaradka SSC na ay war cusub ka soo saareen qorshaha cusub ee dagaalka Somaliland. Sida uu xogaa ku helayo Dabagalka Wararka, Somaliland ayaa wado qorshooyin ku aadan sidii furmo kale oo dagaal ee u furi lahayd, kaas oo sii cusleenaya xaalada magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Jihada dagaalka ee gobolka Sool oo hore ugu koobnayd duleedka Laascanood ayay hadda Somaliland qorsheynayaan inay gaarsiiso qeybo cusub, kuwaas oo masaafada kordhinaya. Saacadii lasoo dhaafa, gaadiid dagaal oo ka baxay Gooja Cadde ayaa la geeyay dhulka dhoodida ah oo ay Somaliland doonayso in ay furin kale ee ka furta, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay cabsi dhinacaasi ay ka qabto Somaliland. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Dabagalka Wararka waxay u xaqiijinayaan in Somaliland ka shaqeynayso abaabulka duulaan cusub, kaas oo ay doonayso inay ku qabsato Laascanood maalmo un kadib markii ay warbaahinta ka cadeysay Hargeysa in ay iyadu weerar tahay xilligan wixii ka dambeeya. Waxaa la arkayay gaadiid iyo ciidamo badan oo lagu daabulayo goobahan cusub oo loo arko furmo kale oo ay Somaliland qorsheynayso inay dagaalka ka furto. Balse dhinaca kale waxaa la tilmaamaya in ciidamada deegaanka SSC iyagu ay ka warheleen arrinkaas, islamarkaasna ay wadaan dhankooda abaabul ay doonayaan inay kaga hortagaan dhan walba oo ay Somaliland weerar ka soo qaado. Si kastaba, xaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, waqti welibana waxaa la filan karaa dagaal dhiig badani ku daato inuu ka dhaco qeybo kamid a duleedka Laascaanood. Docda kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah garaadada SSC ayaa markii ugu horeysa ka hadlay qorshaha milatariga Somaliland ee shaaciyeen ee ah in dagaal ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dagaal ee Somaliland uusan hadda bilaaban, balse ay hore u ahaayeen ciidamadoodu weerar waqti waliba, kuwaas oo burbur horle gaarsiiyey magaalada. Garaadka ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in Somaliland ay iska dhicinayaan dadka deegaanka oo aan cid kale ku kaashanayn, xilli ay xukuumadda Somaliland dhowr jeer ku eedeysay dhinacyo kale oo ay Puntland ka mid tahay inay qayb ka yihiin dagaalka Laascanood. Waxaan reer Sool ahayn annagu ma aragno, dadka jooga waa dadkii deegaanka u dhashay. Hadday weerar soo qaadayaan, owal waa ay soo qaadi jireen, wax u dhiman ma jiraan, ayuu yiri Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadalka garaadka ayaana imaanaya xilli SSC ay sheegtay in dhawaqa kasoo yeera Somaliland uu banaanka u soo saaray wejigooda dhabta, islamarkaasna ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga xoreystaan. Caalamka ayay qaldayaan, qorshaha ay ku socdaan waa maatidoox inay yihiin, in ay dal iyo dad aysan lahayn ay burburinayaan, in ay awood sheeganayaan, laakiin u suurtageli mayso, ayuu ka dhawaajiyey dhowaan taliyaha ciidanka deegaanka SSC ee dagaalka kula jira Somaliland. Haddii ay dhacdo xabad joojin inay dhaqan gasho, waa haddii ay Somaliland ay nabadgeyso ciidamadeeda, ayuuna sii raaciyay waqtigaas hadalkiisa Jenaraal Saciid Shoodhe oo xusay sida keliya ee uu ku qaboobi karo xiisada dagaal ee ka taagan xarunta gobolka Sool. Milatariga Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqeen inay dagaal qorsheysan oo milatari ku qaadi doonaan xoogaga kasoo horjeeda ee SSC, iyagoona dhawaaqaas kadib.
Uusan weli wax dagaala ka dhicin magaalada, islamarkaasna ay halkaasi gaareen madax dhaqameed kasoo kici timeen magaalada Muqdisho. Si kastaba, Somaliland ayaa ku doodaysa in wixii dagaal dhacay aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo ayaga uun lasoo weeraraya, sidaasi daraadeedna ay hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin oo ay weerar culus qaadi doonaan, waa sida ay ka dhawaajiyeen. Geesta kalena, danjiro Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay Israel. Dooda xoogan iyo hadalheen ayaa ka dhalatay booqasho uu danjire Ciid Bedel Maxamed ku tegay Israel, halkaas oo uu kaga qaybgalay shir ku saabsan iskaashiga Israel, Carabta iyo Afrika. Ciid Bedel oo mar soo noqday ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ka qaybgalay kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xarunta arrimaha dadweynaha ee Jerusalem, kulankaas oo halkudhigiisu ahaa shirka caalamiga ee Israel, Carabta iyo Afrika. Danjire Ciid Bedel ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay sawiro muujinaya ka qaybgalka shirkan, wuxuuna ammaanay heshiiska Abraham ee Israel iyo weliba dalalka Carbeed oo dhowr ah sida Imaaraadka Carabta, Bahreyn iyo Morocco ay ku aasaasteen xiriir diblomaasiyadeed. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, Ciid Bedel wax xil ah iminka kama hayo dowlada federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo hore usoo noqday danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa xukuumadda ka dalbaday sharaxaad ku saabsan booqashada Ciid ee Israel iyo haddii ay wax ka og tahay. Booqashadii danjira Ciid Bedel oo uu ku tegay Jerusalem waxa ay shaki gelisay xildhibaanada Soomaaliya. Waxay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan inuu ku tegay Israel heer shaqsi ah ama ogolaanshiyo wasaaradda arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. In la dhiso xiriir dalalka shisheeye waxay u baahan tahay daafurnaan, ayuu yidhi Cali Saciid Fiqi. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin booqashada Ciid Bedel ee la xiriirta Israel. Bishan horaanteeda, wargees Israel kasoo baxa ayaa tilmaamay in Tel Aviv ay isku dayeyso in ay ballaariso heshiiska Abraham, islamarkaasna ay kusoo darto dalal ay kamid tahay Soomaaliya. Wargeeska ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu wadahadalo kula jiro dalalka Soomaaliya, Mauritania iyo sidoo kale Indonesia. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay marar badan muujisay in ay daneynayso in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israel, inkastoo ay labada dal aysan weligooda xiriir yeelanba. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaan ka jawaabin warbixinta wargeeska. Hase yeeshee, sanadihii tagay baa mar waxaa soo baxday warbixino noocaana, waxaana beenisay Villa Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Madaxda dowlada federaalkana waxay isku raaceen qorshe ka dhan ah qaar ka mid ah askarta ka howlgasha Muqdisho, halka ATMISna ay ku biirayaan howlgallada ka socda gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey qorshe cusub oo qeyb ka ah sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo dib u habeynta askarta ka howlgasha caasimada. Sareeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in xubin kasta oo ciidanka booliska ka tirsan ee isticmaasha waxyaabaha maanka dooriyen ciidanka booliska laga saarayo, sidaasna ay isku raaceen madaxda sare ee dalka. Waxaa la dagaalamaynaa maandooriyo oo ogtihiin dhiibka uu ku hayo dadka iyo dalkan, waxaana go'aansanay inaan ka suulino ciidanka dhexdiisa, ayuu yidhi. Xubin kasta oo booliska ka tirsan oo isticmaasha maandooriyo nuuca uu doonaba ha ahaadee inaysan ciidanka ka mid ahaan ayaan go'aansanay oo bannaanka u saarno, ayuu yidhi sareeyo guuta Sulub Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in si adag loola dagaalami doono cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya, cid kasta oo waxaas kulug lehna oo gadda, beerta, dibadda ka keenta in tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadayo, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxaa la dagaalamaynaa nolosha qofka muwaadinka ah ee u adeegayo iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo inagu ku jirno in aan ka hortagno waxa khatarta ku ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sareeyo guuto Sulub Axmed Firin ayaa waxaa kale oo uu xusay in taliska booliska ay ka go-an tahay inuu soo celiyo sharafta iyo qiimaha uu leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sanadihii dambe si weyn u lumay kadib ficilada askarta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa wado qorshe dib u habeen loogu sameynayo ciidanka ka howlgalaya caasimadda, iyadoo horena u ballanqaaday in askari kasta oo gaboodfal ku sameeya shacabka la marin doono ciqaabta ugu adag ee sharciga. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu aqalka dowlada hoose Xamar ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Ahna madaxa howlgalka ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiin Zayf. Kulankaas ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo howlgalka ATMIS, sidoo kalena fulinta qorshaha sugidda amniga caasimada iyo guud ahaanba howlgalada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee ka soconaya dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Master Madaale, ayaana ku ammaanay Midowga Afrika, gaar ahaan howlgalka ATMIS, doorka ay ka qaataan horumarinta iyo ammaanka caasimada, iyagoona u huray dhiigooda iyo naftooda. Danjiraha ayaa xusay in ATMIS ay sii wadi doonto taageeridooda ku aadan ciribtirka khawaariijta iyo dardargelinta howlgalada ka soconaya dalka, isagoona shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay garab istaaga howlgalada ka socda dalka, taas oo keentay in ciidamada xooga dalka ay guulo waaweyn ka gaaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in ay bulshada Soomaaliyeed kala shaqeeyaan amniga iyo weliba barnaamijyada horumarinta kahor Desembar 2024, oo ah xiliga u qorsheysan inay soo gabagabeeyaan howlgaladooda Soomaaliya. ATMIS ayaana door muhiim ah ka qaadan doonta qorshaha sugidda amniga caasimada, iyadoona la dardargelinayo howlgalada wada shaqeynta booliska ATMIS iyo weliba booliska Soomaaliyeed. Si kastaba, ciidamada ATMIS ayaa saameyn muuqata ku leheen howlgalada Muqdisho iyo kuwa gobolada ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, balse taas ayaa u muuqata in hadda kadib wax iska bedeli doonaan kadib kulamo isdaba joog ah oo ay hogaanka ATMIS iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya yeesheen. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku aadan saddex xeelad oo uu Midowga Yurub ku tababaray ciidamada Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan tababaridda ciidamada Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin ay uga hadlayaan waxqabadkooda ku aadan marka loo eego la talinta iyo tababaridda milatariga Soomaaliya, sida ay uga qayb qaataan dadaalada sugidda amniga. 12kii sano ee ugu dambeeyay, howlgalka Midowga Yurub wuxuu diiradda saarayay tababaridda adag ee cutubyo kala duwan oo ka tirsan milatariga iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada. Midowga Yurub waxa ay adeegsadeen halkudhigga ee ugu magacdareen Wadajir, kaas oo ay ku fuliyeen howlahooda. Ololahan Wadajir wuxuu bartilmaameed u noqday tababaradooda oo u fududeynaya ciidamada inay si dhab ah wax u fahmaan, gaar ahaan xeeladaha dagaalka. Warbixinta Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in saldhigga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan lagu daafuray ololahan intii u dhexeysay 17kii ilaa 19kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka, sidoo ku cad warbixintan. Waxaana barnaamijkan qayb ka ahaa 50 ka mid ah ciidamadii Soomaalida ee tababarka loo fidinayay, oo ay ka mid ahaayeen taliyayaasha guutooyinka iyo unugyada. Tababaridda taliyayaasha guutooyinka markaanu eegno, waxaa qeybtaas diiradda lagu saaray tababarid la siinayo taliyayaasha guutooyinka ciidanka Soomaalida, waxaana la isla meeldhigay qorshaha, diyaarinta iyo qiimeynta xeeladaha ama taatikada howlgallada oo ay kamid yihiin shirkadaha hoos yimaada, iyadoo la xoojinayo tayada farsamada injineerada ciidamada. Qorshaha guutooyinka markaanu eegnana, hanaanka qorsheynta guutooyinka waxaa lagu dardargeliyey fulinta howlgallada guutooyinka, kaas oo u ogolaanaya taliyayaasha guutooyinka in uu sii horkaco go-aan ka qaadashada ciidamada iyo qiimeynta hooshooda inta lagu guda jiro. Waxaana sare loo qaaday islamarkaasna isbarbardhig lagu sameeyaa koorsooyinka dhinaca farsamada ah iyo weliba soo saarista howlgallada guutada, sida ku cad warbixinta AU. Dhanka dardargelinta taliyayaasha cutubyadana, wejiga saddexaad wuxuu horseeday in la dardargeliyo taliyayaasha cutubyada hogaamisa hanaanka qorshaha iyo diyaarinta afarta weji ee howlgalka ciidamada, kuwaasoo kale ah dejinta hadafka howlgalka, fulinta weerarada, ilaalinta amniga aagga iyo weliba daabulida ciidamada. Haddaba Soomaaliya ayaa waxaa tababaro kala duwan ciidamadeeda siiya qaar ka mid a dalalka caalamka iyo ururo. Markaanu milicsano dhanka dalalka tababarida u fidiya ciidamada Soomaaliya, waxaa jira dhowr dal oo dowladda Soomaaliya ku garab siiya dib u dhiska ciidanka qaranka, kuwaas oo tababaro kala duwan u sameeya ciidanka. Wadamada qaarkood ayaana saldhigyo military ku leh gudaha Soomaaliya. Markaanu ku hormarno Turkiga, ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tir ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababartay dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaar kalena ay tababar ku qaataan xerada Turkisom ee Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u tababarta ciidamada kumaandoosta ee Gorgor loo yaqaano.
Sidoo kale Maraykanku, ciidanka Danab waxay si toosa u hoostagaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxayna si gaara ula shaqeeyaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Hubka ay haystaan waxaa siisa dowladda Maraykanka, waxaa sidoo kale mushaarkooda bixisa wasaaradda difaaca Maraykanka. Inkastoo khubro arrimaha militari ku xeeldheer oo aan la hadalnay ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ay wax ku biiriso daryeelka ciidankaasi. Dhankooda Eritrea ayaa kamid ah dalalka Soomaaliya u tababaray ciidamada, waxayna Soomaaliya u tababartay 5000 oo askari. Ciidamadaas ayaana qaarkood dalka dib loogu soo celiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sanadkii lasoo dhaafay booqasho ku tegay dalka Eritrea, isagoo booqashada ciidamada oo markii ugu horeysay lagu arkay goob fagaara. Madaxweynaha oo uu weeliyey dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaana kormeeray cutubyada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaasi. Wuxuu warbixino ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiisha iyo askarta. Xilligaas ayayna ahayd markii uu ballan qaaday in dalka dib loogu soo celin doono. Dhankooda Ingiriiska ayaa sanadkii 2019-kii ka furay magaalada Baydhabo xarun lagu tababaro ciidamada Soomaalida. Xarunta tababarka ciidamada ammaanka oo ay qarash gelisay waaxda ka hortaga khilaafaadka ee dalka Ingiriiska iyo lacagaha nabadgelyada iyo weliba ammaanka ee magaceeda loo soo gaabiyo CSSF ayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka taageerta horumarinta howlaha ammaanka iyo nabadgelyada, waxaana xaruntaas lagu bilaabay tababarka 120 askari. Dalalka kale ee gacan ka geysta tababaridda ciidamada Soomaalida waxaa kamid a Jabuuti, Uganda iyo Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada janalkan ku xiran ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina dhiiragelinaya inoo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.